Caafimaadku waa tiirka ugu muhiimsan ee horumarka ee bulsho kasta. Adeeg caafimaad oo tayo sare leh wuxuu badbaadinayaa nolosha shacabka, wuxuuna kordhinayaa wax soo saarka bulshada, wuxuuna door muhiima ka qaataa kobaca dhaqaale ee dalka. Sidaa darteed, miisaaniyadda loo qoondeeyo caafimaadku waxay ka mid tahay tilmaamayaasha ugu muhiimsan ee lagu cabbiro mudnaanta ay dowladdu siiso daryeelka muwaadiniinteeda. Baadhitaan uu sameeyey telefishinka caalamiga ee KF Media TV, kuna salaysan xeerka miisaaniyadda ee qaranka ee Somaliland ee 2026, ayaa muujinaya inay dowladdu kordhisay qoondada caafimaadka, islamarkaana mudnaanta la siiyey adeegyo ay ka mid yihiin sifaynta keliyaha caafimaadka, adeegyada caafimaadka ee dhimbirka iyo qalabeynta xarumaha caafimaadka ee miyiga. Si kastaba ahaatee, falanqaynta miisaaniyadda ayaa muujinaysa inkastoo uu jiro koror maaliyadeed, haddana su'aasha ugu weyn ayaa ah: sidee ayay lacagahaasi u beddeli doonaan adeegyo caafimaad oo muuqda oo ay shacabka Somaliland dareemaan? Qaybta caafimaadka oo heshay 5% miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee sannadkan 2026. Dukumentiyada rasmiga ee miisaaniyaddu waxa uu muujinayaa in guud ahaan qaybta caafimaadka loo qoondeeyey qiyaastii sannadkan 12 milyan, taasoo ka dhigaysa 5% miisaaniyadda guud ee dowladda Somaliland ee 2026. Marka la barbar dhigo miisaaniyadda sannadkii galbaday ee 2025 oo dhammayd ku dhowaad 11 milyan, waxaa muuqata koror dhan 392,000 oo u dhiganta 3%. Sidoo kale, saamiga guud ee caafimaadka ee miisaaniyadda qaranka ayaa kor u kacay 0.2 marka loo eego sannadkii hore ee galbaday. Inkastoo kororkani aad u weeyahay, haddana dowladdu waxay sheegtay in sannadkan xoogga ay saarayso adeegyada caafimaadka ee bulshada sida tooska u taabanaya. Haddaba, maxay dowladdu mudnaanta siisay? Miisaaniyadda sannadkan ee 2026 waxay tilmaamaysaa shan qaybood ooy dowladdu sheegtay inay mudnaanta koowaad siisay. 1, horumarinta iyo daryeelka cisbitaalka dhibirka. 2, ballaadhinta adeegyada caafimaadka ee asaasiga. 3, xoojinta adeegyada caafimaadka ee miyiga iyo iibsiga qalabka caafimaadka. 5, koruqaadista adeegyada sifaynta ee keliyaha. Qodobadan ayaa la filayaa inay noqon doonaan tiirka ugu muhiimsan ee qorshaha caafimaadka ee sannadkan 2026, laakiin weli ma cadda mashruuca daryeelka ee dhimbirka. Haddaba, halkee ayay sirtu ka qurusan tahay? Caafimaadka dhibirka ayaa noqday meelaha ugu waaweyn ee maalgelinta loo saaray. Dowladda ayaa mashruucan u qoondaysay ku dhowaad 1 milyan, taasoo ka dhigaysa mid ka mida mashaariicdii ugu weynaa abid ay wasaaradda horumarinta caafimaadku ay fulinayso. Adeegyada sifaynta keliyaha ayaa iyaguna noqday qaybta ugu mudnaanta badan ee miisaaniyadda loo saaray sannadkan. Miisaaniyadda daawooyinka loo isticmaalo mishiinada sifaynta ee keliyaha waxay kor u kacday sannadkan qiyaastii 355,800, halka sannadkii hore ee tegay ahayd 311,700. Waxay ilawadeeradii u xaqiijiyeen KF Media TV in cisbitaalka guud ee Hargeysa ay yaalaan 15 mishiin oo ay qaarkood xumaadeen. Halkee ayaa la geeyey lacagtii iyo bajedkii loo qoondeeyey qaybta keliyaha iyo daryeelkooda? Su'aasha weli cidna jawaab saxa uma hayso, taasoo ka dhigan korar dhan 44,000 oo u dhiganta 14%. Korarkani waxa uu ku soo beegmay xilli ay soo baxeen cabashooyin badan oo ay muujinayaan bukaanada ku tirsan adeegga sifaynta ee keliyaha oo la hagraday. Miisaaniyadda wasaaradda horumarinta caafimaadka. Wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaa sanadkan loo qoondeeyey ku dhowaad 10 milyan, halka sanadkii hore ee tegay ahayd 9 milyan. Markan korarku waxa uu dhan yahay ku dhowaad 211,600 oo u dhiganta 2%. Dhanka kale, dib u eegista miisaaniyadda iyo xaaladda shaqaalaha caafimaadku waxay muujinaysaa inay weli jirto sinaan la'aan dhinaca gunnooyinka iyo mushaarka. Tusaale ahaan, kalkaaliyaasha ka shaqeeya cisbitaalka dowladda, kuwaas oo shaqeeya 6da maalmood ee isbuuca, iyo qaar ka mida dhakhaatiirtu waxay qaataan gunnooyin ama mushahar celcelis ahaan u dhexeeya 60 ilaa $80 bishii. Marka la eego culayska shaqaalaha, saacadaha ay shaqaynayaan iyo doorarka ay ku leeyihiin badbaadinta nolosha shacabka, gunnooyinkan ayaa loo arkaa kuwo aad u hooseeya, taasoo saameyn ku yeelan karta dhiirigelinta shaqaalaha, tayada adeegyada caafimaadka iyo awoodda ay hay-adaha caafimaadku u leeyihiin inay sii haystaan xirfadlayaasha caafimaadka. Sidoo kale, miisaaniyadda loogu talagalay howlgelinta toddobada cisbitaal ee waaweyn ayaa kordhay sannadkan, iyada oo sannadkan kordhay 676,700, halka sannadkii hore ay ahayd 623,800.
Kororku waa ku dhowaad 52,900, taasoo u dhiganta 8%. Marka la eego boqollayda kororka, qaybta ugu badan ee kordhay waa dayactirka cisbitaallada iyo xarumaha MCH-ka. Sannadkii tegey ee 2025 waxay dhammayd 18,000, halka sannadkan 2026 qiyaastii ay kordhay 44,400. Kororku waa ku dhowaad 26,500, taasoo u dhiganta 47%, waana kororka ugu weyn ee ka muuqda miisaaniyadda caafimaadka. Adeegyada degdega ah oo la xoojiyey. Miisaaniyadda loogu talagalay adeegyada caafimaadka ee degdega iyo daawada ayaa sidoo kale korodhay. 2025 sanadkii tegey waxay ahayd 53,500, halka sanadkan 2026 ay tahay qiyaastii 88,800. Kororku waa ku dhowaad 35,300 oo u dhiganta 66%. Marka laga yimaado miisaaniyadda dowladda, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay sidoo kale fulinaysaa mashruuca Damal oo maalgeliyo Bangiga Adduunka. Mashruucan waxaa loo qoondeeyey 1,263,586. Mashruucan waxa uu diiradda saarayaa ballaadhinta adeegyada caafimaadka iyo nafaqada, kor u qaadista tayeynta adeegyada caafimaadka, xoojinta maamulka iyo kormeerka adeegyada caafimaadka, tababarka iyo horumarinta xirfadaha shaqaalaha ee caafimaadka. Waxaa sidoo kale korodhay miisaaniyadda hay-adaha caafimaadka. Komishanka HIV AIDSka waxaa la kordhiyey ku dhowaad 772,600, waa koror dhan qiyaastii 115. Komishanka mihnadlayaasha caafimaadku waxa uu helay ku dhowaad 288,000, koror dhan 7%. Hay-adda dhowrista tayadu waxay heshay iyadu ku dhowaad 1 milyan, koror dhan 6%. Baadhitaanku wuxuu sidoo kale muujinayaa in qaybo muhiima inaan waxbaba lagu kordhin, waxaana ka mid ah daawooyinka guud, raashinka cisbitaallada, dharka iyo dareyska shaqaalaha, agabka xafiisyada, mashruuca cisbitaalka ee Ceerigaabo, mashruuca daryeelka ee caafimaadka ee dhimbirka. Taas micnaheedu maaha in la joojiyey, balse waxay sii haysteen miisaaniyaddii sannadkii hore. Haddaba muxuu ka dhigan yahay kororkani? Marka si guud loo eego dukumentariyada miisaaniyadda, waxaa muuqata inay dowladdu xoogga saartay adeegyo gaar ahaan sida sifaynta keliyaha, dayactirka cisbitaalka ee caafimaadka ee dhimbirka, adeegyada caafimaadka ee miyiga. Si kastaba ha ahaatee, miisaaniyaddu waa qorshe maaliyadeed oo keliya. Guusha dhabtahay waxay ku xidhnaan doontaa sida loo hirgeliyo, sida loo maarayo lacagaha loo qoondeeyey in shacabka loogu adeego si ay u helaan caafimaad tayo wanaagsan leh oo ka wanaagsan kuwii hore. Baadhitaanka uu sameeyey telefishinka caalamiga ee KF Media TV waxa uu muujinayaa in qaybta caafimaadka ee Somaliland loo qoondeeyey qiyaastii 12 milyan sannadkan 2026, iyadoo oo mudnaanta la siiyey sifaynta keliyaha caafimaadka ee dhimbirka, adeegyada caafimaadka ee miyiga. Hase yeeshee, cabirka dhabta ee lagu qiimayn doono miisaaniyaddan ma noqon doono kororka lacagaha oo keliya, balse wuxuu ku xidhnaan doonaa inuu bukaanku helo daawooyin uu baahnaa, qalab casriya, adeegyo caafimaad oo gaadha gobollada iyo miyiga iyo bulshada Somaliland gebi ahaanba, si loo dareemo isbeddel caafimaad oo muuqda. Ugu dambayn, su'aasha ugu weyn ee taagan ayaa ah: miisaaniyadda dhan qiyaastii 12 milyan ma noqon doontaa mid kor u qaada tayada adeegyada caafimaadka oo dambaska noqday, mise waxay ku ekaan doontaa tirooyin ku qoran miisaaniyadda? Jawaabta su'aashaas waxaa bixin doona hirgelinta miisaaniyadda iyo natiijada ay shacabku ku arkaan adeegyada caafimaadka ee sannadkan 2026.